Dagaalada bariga ka soo cusboonaaday oo arrinta ugu muhiimsan wiigan ah, waxaynu leenahay waxaa ku eedaysan xukuumadihii Kulmiye tan maanta joogtay ee tii ka horraysay. Waxaa laga badan ciidamadaad aragtay ayaynu leenahay in maanta meel buqcad Somaliland ka mida oo dadkeedii la wada garanayo maalin walba cid baa layska laayo, heshiis baa la galo, kharashka intaa leeg uu ku baxo. Waa arrin runtii timir laf baa ku jirta wey. Waxaanu leenahay xukuumadda Kulmiye ee maanta joogta, kuwii horena way ka gaabiyeen, idinkuna maanta halkeedii maydun dhigin. Waxaynu maxkamadaha iyo jeelasha iyo institutioniska la dagaalama nabadgelya darrada aynu u samaysannay haddaanay waxqabad la taaban karo oo marka ay wax dhacaan mar walba waa la heshiiyey, mar walba waa la heshiiyey, mar walba waa la heshiiyey, intaasoo baabuur baa tegay, intaasoo dad baa galay uun haddii lagu wado dee gidaarro meelahaynu fadhinay inoogu iman doonta. Ciddan wax dilaysa ee wax wadda lama garanaya adeer, wax la dhegaysan karaya maaha. Xukuumaddan maanta joogta iyo tii hore Kulmiye labaduba way ku eedaysan yihiin. War maxaa jeelasha loo sameeyey? Hadday 1000 yihiin ha la xidho, hadday 2000 yihiin ha la soo xidho. Cidda wax wadda maxay dowladnimada iyo macnaheedu samaynaysaa haddii labadii biloodba la yidhaahdo cid baa wax iska laysay, waa la heshiisiiyey, kharash baa ku baxay, ciidamaa la dhex dhigay? Ilaa goormaa la wadayaa ciidamaa la dhex dhigay? Ta kale dee adeer, haddaydaan xallin karayn, dee cidda xallisay iskaga wareejiya maca kharashka iyo ciidamada. Caqlan wa sharcan laa yuqbal. Yaynaan ka warwareegin halka sababtu ay tahay. Habeen walba warkeeda waxay bixiyaan afar qof baa halkaa ku shiray oo hebel ama dowladda hadal hayay ayaa macluumaadkeeda lagu warbixiya. War ma dad dhan oo muslimiina maalin walba cid baa waxlaysay unbaynu ku jirin iyo ha la gurmado, ha la heshiisiiyey. Dowladnimada macnaheedii maxay tahay haddaan la xidhayn oo aan la qabanayn adeer cidda wax samaynaysa? Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa marka in arrin degdega ay ka soo saarto xukuumadda oo la taaban karo, tangible, ayaa looga fadhiya inay keento sababta dadka wax laynaya iyo cidda ka dambaysa, oo dee maxkamadahan iyo jeelashan aynu samaysannay dee la horgeeya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay hainoo fudaydiyo, nabadgelyada Ilaahay hainoo adkeeyo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. Sala allaahumma calaa sayidina Maxamed.